Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee idaacadda Kulmiye FM. Qodobada aan caawa wararka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah:
Shaqaalaha caafimaadka Gaarisa oo dib ugu laabtay shaqooyinkooda kadib heshiis ay la gaareen maamulka Gaarisa.
Dugsiga sare ee Wajeer oo diyaargarow ka sameeyey ka hortaga cudurka COVID-19.
3000 oo qof oo keliya oo loo ogolaaday inay ka qayb qaadato munaasabada Mashujaa Day ee lagu qaban doono countiga Kisii. Qodobada dibaddana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo isagoo ilmeynayo qirtay guuldaro.
Israa'iil oo ka horjeesatay codsi ay Qatar u dirtay Mareykanka.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad caawa warka ku maqli doontaan. Warka waxaa halkan si wada jira idinkaga soo jeedinayo annagoo kale ah Cabdiraxmaan Axmed Ceelitire iyo Ismahaan Maxamed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasna waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorkaroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Waxaa maanta dib shaqooyinkoodii ugu laabtay dhakhaatiirta caafimaadka countiga Gaarisa kadib markii ay shalay shaqo joojin ay sameeyeen. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo hayo waryaheena Mukhtaar Macalim.
Waxaa maanta dib u bilowday howlaha adeega bixinta caafimaadka ee Gaarisa County kadib markii maalintii shalay shaqaalaha caafimaadka Gaarisa gadood ka sameeyeen mushaar la-aan iyo adeega caafimaadka hooseeya dartiis. Ururkay ku midoobeen shaqaalaha caafimaadka Gaarisa County iyo xukuumadda Mudane Cali Bunow Qorane ayaa shalay gadoodkaasi kadib ku yeeshay wadahadal xal looga gaaray in dib shaqaalaha usoo laabtaan.
Waa anigoo Dr. Xasan Cabdi Maxamed oo shaqaalaha caafimaadka unionka maaragtay represent garaynaya. Okay. Aan ku celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Dr. Xasan Cabdi Maxamed mathalayo ama shaqaalaha caafimaadka unionka. Shir baan la yeelanay madaxda countiga, aan ka wada hadalnay waxyaalihii ma aragtay, aan ka wada hadalnay waxyaalihii ma aragtay dhibaatadii ee shaqaalaha haysatay. Marka shirkii waxaan ku heshiinay, xal baan gaarnay. Marka waxaan saxiixnay heshiis ka dhexeeyo shaqaalaha iyo wada shaqayn shaqaalaha iyo dowladda. Saas aawadeed
Ayaa arrintan iyada soo dhex galnay maanta si aan ku joojinno shaqo joojinta shaqaalaha ay sameeyeen saaka. Waxaana kula hadlanay maamulka anoo mathalayo ama madaxa xoghayaha ismaamulka Gaarisa County, ahna madaxa shaqaalaha iyo shaqaaleynta. Waxaan isku afgaranay qodobyaashan soo socdo. Waxaa ka mid ah inay shaqaalaha baahidooda aan daboolno hadda iyo waqtiga soo socdaba, inay mishaaraadka loo kordhiyo oo promotionka kulli loo sameeyo sanadka soo socda. Waxaa ku saabsan mishaaraadka bil kastaba inay waqtiga loogu talagalay inta dadaalkeena aanaan samayno. Halkana go'aan maxaan ku gaarnay mudaaharaadka asaga in la joojiyo waqtigan hadda ah xaaladka ah, ee shaqaalana kulli ay ku noqdaan nin walbaba shaqadiisa.
Lama oga in ballamaha cusub ee ismaamulka Gaarisa uu la galay shaqaalaha caafimaadka ay hirgelin doonaan, waxaana horaan ku fashilmay heshiisyo horaan u wada galeen.
Mahadsanid Mukhtaar. Gabanarka Gaarisa County Mudane Cali Bunow Qorane ayaa ku howlan wax ka qabashada dhalinyarada shaqo la-aanta ee Gaarisa County, wuxuuna Mudane Qorane magaalada Nairobi kula kulmay saraakiisha ugu horeeya NYS ta oo ay ka wada hadleen daryeelka dhalinyarada Gaarisa. Waxaa faahfaahinta warkaas inoo haya waryaheena Cabdulaahi Xuseen.
Gabanaha ismaamulkani Gaarisa Mudane Cali Bunow Qoran ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay gudoomiye Njuki Mwaniki iyo agaasimaha guud ee dalada qaran ee dhalinyarada NYS Matilma Sakwa, waxayna mas-uuliyiintani ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa dhalinyarada shaqala-aanta ay ku haysato countigani Garissa.
Mudane Qoran ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan kumanaan dhalinyaro ah oo shaqo la'aanta ku haysato county Garissa, xilli dalka uu la daala dhacayo dhaqaale darri baahsan oo soo food saartay tan iyo markii laga xaqiijiyey caabuqa COVID-19 gudaha dalka. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay maamulkani Garissa County ay kala shaqayn doonaan sidii loo tababari lahaa dhalinyarada ku nool ismaamulkani. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye, Garissa.
Mahadsanid Cabdulaahi Xuseen. Haatan Wajeer. Diyaargarow culus ayaa laga sameeyey iskuulka sare ee Wajeer si looga hortago faafitaanka cudurka faafa ee COVID-19, waxaana warkaasi inoo faahfaahinaysa waryaheena Filsan Xasan.
Kadib dib u furidda iskuulada dalka oo si tartiiba ayaa dowladda shaacisay in la furayo, ayaa maamulka dugsiga sare ee Wajeer waxay ku fureen iskoolka si dardar ku jirta. Muste Aadan Qaasim, maamulaha dugsiga sare ee Wajeer oo la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay inay go-aan ka tahay raacida nidaamka ee dowladda u dejisay fayadhowrka.
Ilmaha markay soo xaroodaan, sidii loo committee-yaalaan hagaajinay, disaster committee wax la dhahan hagaajinay, oo ardayda lagu soo boodo oo kale sidii loo qaban lahay, haraka isbitaalka loola fakan lahay baan hagaajinay. Waxaan hagaajinay biyaha meelihii laga heli lahay oo ilmaha gacmaha farxalan lahaayeen. Waxaan hagaajinay sanitizers, bahalaha gacmaha lagu dhaqanayaan keennay, bahalihii ardayda lagu biimeynayo oo thermoguns lalahay baan keennay. Waxaan kulli iskuulkii waxaa looga talagalay in looga hortaga cudurkan dilaaga ah oo la dhaha COVID-19. Marka waalidka waxaan u sheegahayaa, wax ay ka cabsadaan ma laha. Cudurka Ilaahay baa keenay, Ilaahayaana ninkii ku dhiminaa og, wixii naga dhintayna Allah u raxmada. Cilmigana waa soconaa. Cudurro kasii dilaysan oo kan ka daran ayaa jira, oo Ebolaga aad ka mid yahay, oo jadeecada ka mid tahay, oo ay ka mid tahay koleerada. Cudurraha sayta ama dil haddaa la dhaha, kuwaasaa kasii daran. Kuraas waan diyaarinay ilmaha ay ku fadhiistaan. DH-ka waan hagaajinay, waa nadaafadiisa waa ka shaqaynay. Cuntada waa u diyaarinay ilmaha. Todoba taangiyaan dhinacyaha iskuulaha aan surnay. Mid waa dormitory agtooda, mid waxaa isku yaallaa meesha DH-ka, mid waxaa isku yaallaa dormitory agtooda, saddexa ku taala. Iridda laga soo galaa meesha headmaster agtiisa taangi weyn oo 10,000 liters aa loogu talagalay. Bahalaha nadaafadda loogu talagalay, haamanka oo biyaha oo gacnaha lagu dhaqanaa, waxaan dhignay meesha kalaasyaha hortooda, waxaan dhignay labs hortooda, waxaan dhignay DH-ka oo ilmaha meesha iskugu imaadaan with the sanitizers. Dormska agtooda dorm waxaa la dhigay, jooh kastaba waan dhignay. Headmaster gurigii xafiiskiisa hortiisa sanitizers waa yeelaan. Timetableka waa hagaajinay. Subaxaan waa la dhiji. Macalimiinta maanta ku jiro kalaaska naftigooda waa arki kartaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin dib u furka goobaha waxbarashada.
Magacaydu waa Xareed Cabduwe Cabdi, arday ka tirsan iskuulka Wajir High School, iskuulka sare ee Wajir High. Waxaan ku faraxsanahay intii fasaxi dheeray oo nagu qasbay cudurkan corona aan ka soo noqonay, oo shalay iskuulka, maanta iskuulka noola furay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda, marka ugu horeysa wasiirka waxbarashada oo iskuulka noo furay, iyo macallimiinteen oo dadaal dheer muujiyeen oo sidii looga hortegi lahay cudurkan corona intii nagu faafa noo keenay wixii gacmo dhaqa iyo sidii laiskaga meeri lahay iyo baashii wixii laisku gacmaha lagu dhaqanay. Waa mahadsantihiin. Waqtiga yar oo dhiman waxaan rabnaa intiin dadaalna. Macallimiintana waxaan ka codsanaynaa intii sidii awal horeba ay nagu caawin jireen intay nooga caawiyaan oy labalaabaan caawintooda.
Corona is bilowday, iskuulka saasaan ku xirna. Haddaan masha alxamdulilah iskuul oo nool furay. Haddaan waxaan iskuulka oo macallimiinta u mahad celinaa si oo iskuulka oo nool ku furan, waa iskuulka oo dhaqan galasaha wax kasta iyagoo sidii laga rabay aan ugu imaadnay. Macallimiinta dadaalkiisu been aan intaas ku gaarnay. Haddaan waxaan rajaynaynaa muddada yaroo noo dhiman in aan dadaal aadaan muujinaynaa, insha Allah.
Dhanka kale qaar ka mid ah shacabka Wajeer ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay dowladda dib ugu furtay fasalada afaraad iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalka afaraad ee dugsiyada sare.
Ciid waxaa la yidhaahaa Cabdirashiid Daaye. Markaan arrintii aad maadaan ugu farxanay waxaa waye ilmaha in iskuul loo furo oo u baahanay, arrinaa u baahnay waa.
Maadaama inta iskuulaha xirnayn, ilmaha waa naga fasaadeen, dugsi ma jiro, iskuul ma jiro. Markii iskuul la furan waa ku farxnay, maadaama laakiin ilmaha ay kala reebeen oo standard 1, standard 2 paka standard 8 kulli ay noo joogaan, standard 7, standard 7.
Markaan haddii la kala reeba noo xumo, in la furo, haddii la furo in kulli furo noo fiican.
Horta iskuulka in la furo muhiim waa soo caruurta haddii wax baranaynin waa dhumayeen, waqtina waa ka dhuma iskantoo jira cudurka coronaga. Laakiin iskuulkii haddii oo dowladda ay ka dadaasha maaska iyo sanitizer iyo gacmo dhaqi ay ka dadaasha, iskuulka ilmaha loo furo, ani waa soo dhaweynaa taas.
Hoos u dhac dhanka adeeg bixinta ayaa laga dareemayaa waaxyaha kala duwan ee maamulka Gaarisa, iyadoo dareen uu ku dhex jiro shaqaalaha maamulka Gaarisa County. Cabdulaahi Xuseen ayaa inoo qaada dhigayo faahfaahinta warkaasi.
Guud ahaan waxaa hoosudhac laga dareemayaa adeega bixinta ismaamulkani Garissa kadib dhaqaale darro soo food saartay waxyaha kala duwan ee ismaamulkani Garissa. Muranka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay gafanaha ismaamulkani Garissa Cali Bunow Qoranaya sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa waxaa guud ahaan laga dareemayaa in uu saameyn ku yeeshay shaqaalaha guud ee Garissa. Shacabka ayaa dhankooda aanan weli haysanin meel ay codkooda ku dhiibtaan iyo xafiis ay u maraan tani iyo intii maxkamadda ay ku bilaabmatay gafanaha ismaamulkani Garissa Cali Bunow Qorone oo ilaa iyo haatan ay ku socoto. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye, Garissa.
Laba qof ayaa ku dhimatay tuulo hoos tagto countiga Kwale kadib markii derbi dhagax ay ka qodayeen uu kusoo dumay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahanaga Sucaad Maxamed Maxamuud.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay gudaha god dhagax laga qodeeyay oo ku yaala deegaanka Kuwaale kadib markii uu kusoo dumay darbigaasi dadkii qodayay. Booliska oo dhacdadaasi xaqiijiyey ayaa ku sheegay in magacyada raggaasi darbiga uu kusoo dumay ay kala yihiin Peter Ngami iyo Victor Wayama, waxayna intaasi booliska ku dareen in raggaasi ay ku dhex xabaalmeen gudaha godka ay qodayeen. Madaxa booliska ee deegaanka dhimashada ka dhacday, Nehemia Bitog, oo hogaaminayay ciidamada goobta u tagay in ay soo badbaadiyaan, ayaa sheegay in ay raggaasi ku dhex riiqmeen godka gudihiisa. Sucaad Maxamed Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Radio Kulmiye, waxaadna naga dhageysanaysaan muujada dhererkeedu yahay 90.9.
3000 oo qof oo keliya ayaa dowladda sheegtay inay ka qaybgeli doonaan munaasabada lagu xusay maalinta Mashujaa Day, taasoo Kenyaanka ee maalinta Talaadada ah ee fooda nagu soo hayso u dabaaldegi doonaan. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Ciiltire.
3000 oo qof oo keliya ayaa ka qaybgeli doonta weyneynta maalinta dadkii dalka usoo halgamay, taasoo dalka laga xusi doono maalinta Talaadada ah ee fooda nagu soo hayso. Xogayaha joogtada ee wasaaradda ammaanka Karanja Kibicho ayaa Kenyaanka ku wargeliyey wareegtadaasi, wuxuuna sheegay inay ujeedku yahay si looga hortago faafidda cudurka safmarka ah ee COVID-19. Mr Karanja oo ka hadlayay guddiga qaran ee qabanqaabada ugu jira qabashada munaasabadaasi ayaa sheegay in talabixintaasi ay noqon karto mid Kenyaanka ay ku badbaadaan. Sanadkani waxaa munaasabadaasi lagu qaban doonaa ismaamulka Kisii, waxaayna dowladda sheegtay in lagala socon doono shaashado shanqar aan lahayn oo lagu xiri doono dibadda garoonka Kisii.
Haatanna caalamka.
Dowladda Israel ayaa sheegtay in ay kasoo horjeedo qorshaha Mareykanka uu dalka Qatar kaga iibiyey diyaarada dagaal ee F-35. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka sirdoonka Israel. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haysaa Ismahaan Maxamed.
Israel way kasoo horjeesan doontaa in Mareykanka uu dalka Qatar ka iibiyo diyaaradaha dagaalka F-35. Waxaa sidaas sheegay wasiirka sirdoonka Israel Eli Cohen oo la hadlay raadiyaha ciidamada Israel ayaa sababta diidmadaas ku sheegay in Israel ay u baahan inay noqoto dalka ugu awooda militariga sareeya ee gobolka. Waxa uu hadalkan sheegay mar wax laga weydiiyey warbixin ay u qortay wakaalada wararka ee Reuters oo la xiriirtay in Qatar ay codsi rasmi ah u dirtay Washington, kaasi oo ay ku dooneyso in lagu iibiyo diyaaradaha F-35. Amnigeena iyo inaan sii ahaano dalka ugu militariga sareeya gobolka waa waxyaabo aada muhiimna u ah gobolkeena. Weli ma uusan noqonin sida Switzerland oo kale, Ayuu yiri Eli Cohen. Codsiga Qatar ayaa ka dambeeyay heshiis ay bishii Agast gaareen Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo Washington uu ku ogolaaday inay ka fakarto in diyaaradaha F-35 laga iibiyo Imaaraadka, waxayna qayb ka ahaayeen heshiiska Abu Dhabi ee la gashay Israel ay kula yeelatay xiriir diblomaasi ah. Israel ayaa sidoo kale horey uga soo horjeesatay in diyaaradahan laga iibiyo Imaaraadka Carabta.
Weli waxaad nagala socotaan Radio Kulmiye, kulmiyaha bulshada. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Mr Kim Jong Un ayaa uga mahadceliyey shacabkiisa sida dareenka lahayd ay u garab istaageen xilli ay indhihiisa ka qubanaysay ilmo. Warkaasi waxaa inoo dheereynaysaa waryahanaga Sucaad Maxamed.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqday inay ilmo ka qubanayso markii uu dhammaadkii toddobaadkan uu la hadlayay shacabkiisa, isagoo ugu mahadceliyey nafurinimada ay sameeyeen. Inkastoo Kim uu sii xajistay xukunkiisa dalka go'doosan, ayaa haddana dadka falanqeeya siyaasadda Kuuriyada Waqooyi waxay sheegayaan in Kim Jong Un uu u muuqdo mid sii muujinayay in uu yahay hogaamiye ka duwan aabihii Kim Jong. Isaga oo ka hadlayay dhoolatusta militari Sabtidii, ayaa Kim waxa uu qaaday dareen xilli uu ciidamadiisa uga mahadcelinayay jawaabtii ay ka bixiyeen musiibooyinka dabiiciga ah ee dalkaasi, ayna ka hortageen faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu cudur daartay inuu guul daraystay inuu sare u qaado uu wanaajiyo heerka noloshooda. Xishoodka iyo daacadnimada uu muujiyey Kim isaga oo ilmeynayay oo sixinayay waxa ay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn, xitaa markii loo eego qof si shaacsan u qiranayay guul darooyinkiisa. Waxaa sidaasi tiri cilmibaare madax bannaan iyo falanqeeye hore oo arrimaha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsanay dowladda Mareykanka. Khudbadii oo ahayd mid si taxadar leh loo qabeeyey si loola jaanqaado shacabka, waxay ka dhigaysaa Kim mid uu muuqda hogaamiye ka tirsan iyo soo jiidasho, hogaamiye karti iyo soo jiidasho iyo dhinac bini'aadimo leh, ayay tiri. Kim ayaa culaysyada dhaqaale ee Kuuriyada Waqooyi ay wajahayso waxa uu ku eedeeyey cunaqabateenada caalamiga ah ee saaran Kuuriyada Waqooyi, cudurka coronaviruska iyo dabaylo iyo daadad isxigxiga oo dalkaasi ku habsaday. Sucaad Maxamed Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war wixii dalkii daafaca caalamka inaga soo gaaray. Warkaasoo idin aqrinayeen anigoo Ismahaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Ciiltire. Soo saaraha warka waxa uu ahaa Maxamed Faarax Shire. Dhanka farsamada waxaa inoo kala hagayay Cabdulaahi Xuseen. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb qaadatay warka. Intaan warkankiisa waxay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.